Haddii aad dhahdo waxaa ka shaqaysanaa ama ka ganacsanaa qof bini aadan dhiigiisa, because caruurtan aa xadaysid waxaa u geynaysaa un dad ayaa u geynaysaa oo caddaan amba dad qalanayo. Marka taas waxay la mid tahay adiga oo naf jaro oo naf bini aadana jaray ayay la mid tahay, because dee qofkan waa la qalanaa sooma, oo beerkii keliyaha ayaa lagala baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaala qaali ku xiran channelkiisa Kahona Official, waxaa leeyahay kusoo dhawaada muuqaalka xiise leh. Haddii aan ugu cusub tahay, furo kambalka oo subscribe channelkeena, sidoo kaleeto like saar muuqaalka waa haddii aad ka heshay, comment iyo like iyo share la sida wadaag asxaabtaada. Okay guys, sida muuqaalka sare aan kusoo aragtay, maanta waxaan ka hadli doonaa arrin aad iyo aad xasaasi u ah oo saameynteedana wadato. Haddaba inta arrintan aan ka hadlin, saa ogtihiin dalkeena waxaa ku badan barnaamij la dhaho xaditaan. Xaditaan kale ah caruur la xaday ayaa ku badan sanadkan 2020, haba sii darnaadee. Horta caruur weligeeda la xadi jiray, laakiin sanadkan 2020-ka aad ayuu usii badnaa oo usii darnaa. Haddaba iyadoo saas ay tahay ayaa waxaa dhacday in la qabto maamo xaday ama soo xaday 23 caruur ah. Waa inta nolosheeda ay waxadaysa oo dhan. Waxaa lagu qabtay tuulo ku taalo gobolkaas Sool. Horta 23 caruur ah, waa anigu aamini lahaa 23 caruur ah sidee ayay ku dhacday? Because waa shaqo waxaan, because waxaad dareemi kartaa waxaas inay shaqo yihiin. Kanay xaday, kanay sii xaday, kanay sii xaday, kanay sii xaday, ilaa iyo 23 qof. Horta waa yaab haddii aad dhahdo waxaa ka shaqaysanaa ama ka ganacsanaa qof bini aadan dhiigiisa, because caruurtan aa xadaysid waxaa u geynaysaa un dad ayaa u geynaysaa oo caddaan amba dad qalanayo. Marka taas waxay la mid tahay adiga oo naf jaro oo naf bini aadana jaray ayay la mid tahay, because dee qofkan waa la qalanaa sooma, oo beerkii keliyaha ayaa lagala baxa. Haddaba maamada gobolka Sool tuulo ku taal ayaa lagu qabtay 23 caruur ah. Kama ay soo xadan keliya hal, oo waxay ahayd qof marba meel tagto. Muqdisho tegay jirtay, waxbay kasoo xadaysaa. Kismaayoy tegaysaa, waxbay kasoo xadaysaa. Gaalkacyay tegaysaa, waxbay kasoo xadaysaa. Garooway tegaysaa. Adiga waxay udhexeysay magaalooyinka Soomaaliya ayay udhexeysay. Hadba magaaladii kacsan ayay wax kasoo xadi jirtay. Horta aniga waxaa dhihi lahaa qof noocaas marka la qabto kaleeto waxaa fiican in xanuun la dareensiiyo, because yaa la dhihi 23 qof oo xaday, ee hala dhaho 23 naf ayuu gooy. Ku darso dee markaas saas alle waxaa ka wadaa 23-ka caruurta ee xaday dhammaanba hal xab lama hayo, nolol geeri lama hayo. Marka dee qofkaas naf ayuu gooyay sooma, naf ayuu jaray. Dadka xadaya maxaa mudid ninka xaditaan bis ma aha, qofkan naf ayuu sidoo kale jaraya, because qofka uu xadayo nolol iyo geeri kuma arkaayo, isla markiiba qofka waa la qalan. Waxaan isku daynay in dadki noo soo sheegay la xiriirno, wacno, wareysano. Waxay dhaheen weli qoftii warbaahinta lama horkeenin, saa darteed way noo diiday inaan wareysano, because dhacdada hadda videoga aan duuwaayo ka hor wax yar, hal sac ka hor ayaa dhacday. Marka warbixin lagama heli karo oo muuqaal leh. Horta dadka Soomaaliya joogo, siiba magaalooyinka u badan yihin, waxaa tuulo ka magaca sida Muqdisho iyo Kismaayo iyo Boosaaso iyo, waxaan kula talin lahaa inaa caruurtiina ilaashatiin oo caruurtiina aad careful agtooda aad ka noqotiin, because haddii aadan caruurtaada ilaashan, no one ku ilaalin lahay malahan. Marka caruurtaada ilaasho, dugsiga tegayaan wado, because barnaamijkii hadda xaditaanka sanadkan aad ayuu usoo xoogeystay oo aad iyo aad ayuu usoo batay sanadkan. Sanadadii hore waxaa la arki jiray sanadkii dhan hal mar. Sideedana shalayga waxaa ka fiican marka hore inaa wixii aad ka fiirsatid. Shalay wax ma taro, waxaa wax taro ka hortag. Marka katabatag intaa sameyn laheyd, waxaa sameysaa ka hortag. Waxaa dhacday hadda ka hor 2013 idataan jeclahay ayaa wax Kismaayo lagu qabtay maamo ka shaqaysanaysa 10 sano caruurta la xado. Maamadaas wallaahi aad iyo aad ayaa u yaabay markii aan arkay, because dhacdadaas dad badan ayay saameyn ku yeelatay, because waa dareemi kartaa 10 sano waxaa ka shaqaysanaysay. Waxay sheegtay in 10 sano ay ka shaqaysanaysay caruurtaas la xadayo. Waxayna sheegtay in halkii cunugba ay ka heli jirtay lacag dhan $5,000. Halkii cunugba ayaa waxay sheegtay inay ku heli jirtay lacag dhan $5,000. Marka shaqadii ayay u bogtay, iska sii guda gashay. Marka dalkeena waa faqri, dalkeena waa faqri. That's why oo dadka waxaas ay u sameynayaan, ay lacag ugu raadinayaan. Ayaga xataa waxaa laga yaaba inaysan jecleen waxaas inay sameeyaan, balse lacag ay u geynayso.
Hadda maamada xataa waxay sheegtay in waxaan aysan jecleen, laakiin lacag ay u geysay. Marka waxaa nasiib daraya in aadoo lacag raadinayo cunug maskiina naftiisa aa jirto, isla lacagtaasna aa ku biisho caruur adiga aa dhashay. Waa musiibo taas, musiibo aad iyo aad u falxun waay. Marka arrintan xaditaankii maamadaas soo qabtay, insha Allah waxyaabihii kusoo kordho barnaamijyadeeda dambe ayaan kusoo qaadan doonaa wixii wara ee kusoo kordho maamadaas caruurta tirada badan xaday. Sidoo kale waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo muuqaalkii ugu dambeeyay hadda oo aan uga hadlayay alfanaan fanaanada Soomaaliyeed Aamina Dhool. Waxaa laga jaray 5000 oo views. Arrintan jaritaanka viewska ma garanayn wax u sababa. Kolley YouTube-ka wuxuu ku leeyahay waxaa u sababa dad Gmail aan ku daawanayo, laakiin 5000 oo views Gmail aana ma jirto, cilado kale inay jiraan ayaa umaleynaa. So anaga anyway uma dhutinayno arrintaas. Team Honesty dadaalkiina wada ujeedaa maalmahan aad iyo aad ayaad mataqaana u kacsantihiin, anagna idinkama daalina insha Allah. Way jiraan riwaayada aa ballan qaaday inaad soo sameyn doono, way soo socdaan, hawadii kusoo jiraan, ma fahanteen? Fikradihii bisaa dhiman in la jiro. Marka riwaayadaha soo socdaan, ha ka caajisina muuqaaladeeda insha Allah. Idinka unbaa saa ii xiisadeynaysiin insha Allah. Mataqaanaa maalinba update cusub ayaa la imaan doonaa. Okay guys, waa ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Waxay noo baranaa muuqaalkan muuqaalkiisa xiga iyo anagoo caafimaad qabno.